Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa ku amartay qaxoontiga ku nool dalkaasi inay soo xareeyaan baasaboorada ay sitaan muddo bil gudaheeda, haddii kale ay wajihi doonaan masaafurin iyo ciqaab kale, isla markaasina ay waayi doonaan sharciga qaxoontinimada. Dad ku socdaalay baasaboorada ay kala yimaadeen waddamada asal ahaan ay ka soo jeedaan ayaa abuuray walaac amni, kuwaasoo meel ka dhac ku sameeyey sharciga magangelyada ee Kenya, sida uu sheegay madaxa xafiiska qaxoontiga John Bruku. Dadka laga xaraynayo baasaboorada waxaa ka mid ah Soomaalida ka soo carartay xasilooni darrida ka jirta waddankooda, kuwaasoo intooda badan ku sugan xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo Kaakuma. Waxaana saamayn ku yeelan doona go'aankani, maadaama Soomaali badan ay haystaan baasabooradooda oo ay ugu safraan Soomaaliya iyo waddamo kale. Laakiin Kenya ma sheegin dhagar lagu galay baasaboorada qaxoontigu ay haystaan. Hogaamiyaasha qaxoontiguna waxay sheegeen in tallaabada Kenya ay qaadayso ay ka hor imanayso ku biiristii Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika. Waxaana dadka walaacaasi qaba ka mid ah Cabdilaahi Aadan oo ah guddoomiyaha xerada qaxoontiga ee Dhagaxley, isagoo sheegay in Soomaalida la kala dooransiinayo in Kenya ay joogaan iyagoo qaxoontiya ama ay ka baxaan iyagoo haysta baasaaboorradooda. Cabdilaahi oo la hadlay BBC-du waxa uu intaasi ku daray in arrintani caqabad ay ku noqon doonto dadka ganacsada oo u safra dibadaha. Kenya waxaa ku nool 750,000 oo qaxoontiya oo ka soo kala jeeda Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Burundi, waxaanay ku jiraan xeryaha Dhadhaab iyo Kaakuma.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.